Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw, xilli wanaagsan mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkaani ka daawataan. Hogaamiyaha cusub ama murshidka cusub ee waddankaasi Iiraan markii ugu horreysay ayuu maanta cod laga helay ama saxaafadda uu la hadlay, waana waxay ahayd markii ugu horreysay ilaa iyo markii la doortay oo ahayd 8-dii bishan aynu ku jirna ee Maarsa 2026, kadib markii 28-dii bishii hore la dilay hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan ama murshidkii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamanaa'i, kabacdina la doortay wiilkiisa oo la yidhaha Mujtabi Khamanaa'i. Mujtabi maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay in waddankiisa ay ka hortageen kala qaybin ballaaran oo ay wadeen waxa uu ugu yeeray cadowga waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay in duulaankii ay soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ujeeddadiisii ugu weyn ay ahayd sidii waddankaasi Iiraan loo kala qaybin lahaa, awooddiisana loo wiiqi lahaa, ugu dambayna looga takhallusi lahaa. Waxa uu yidhi arrintaasi hadda waa ka gudubnay, waana ka hortagnay. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan beegsiga ay beegsanayaan wadamada dariska, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Sababta ugu weyn ay goobahaasi u beegsanayaan ayuu waxa uu ku tilmaamay inay tahay in duulaan looga soo qaaday waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi meel walba oo duulaan laga soo qaaday inaan jawaab celin ka bixinno waa ku khasbannahay, inagoo markaasi ilaashanayna madax bannaanideenna. Mujtaba Khamanaayi waxa uu yidhi wadamada dariska nala, gaar ahaan wadamada Khaliijka, wax cadowtooyo oo nagala dhaxaysa haba yaraatee ma jirto, laakiin meel walba oo nalaga soo weeraro waxaan qaadanay caqiide ku saabsan in meeshaasi nalaga soo weeraray aan jawaab ka bixinno, ciday doonta ha ahaatee. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi meelaha aan beegsanayno waxay ku kooban tahay oo keliya goobaha ciidamada ay degan yihiin, gaar ahaan ciidamada Maraykanka, isagoo yidhi halkaasi waa meelaha duulaanka laga soo qaado, sidaa daraaddeed waa u jawaabaynaa. Wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee in ay beegsadeen goobo dad rayida ay degan yihiin. Waxa uuna yidhi goobahan beegsanayna waxaa degan ciidamada Maraykanka ama saraakiil ciidamada Maraykanka ka tirsan, hadday ahaan lahaayeen kuwa rayid ah ama hadday ahaan lahaayeen kuwa military ah. Dhanka kale waxa uu sheegay in xilligaani aan haba yaraatee laga hadli karin wax la yidhaahdo xabad joojin, iyadoo weli xabadda ay socoto, islamarkaana duqaynta Iiraan lala beegsaday ay weli sideeda usii socoto. Waa khudbadii koowaad ee uu jeedinayo ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaayi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay war ku saabsan in la dhaawacay, gaar ahaan inuu dhaawac ka soo gaaray duqayn ka dhacday isla guriga murshidkii hore Ayatullaahi Cali Khamanaayi 28-kii bishii Febraayo, halkaasoo lagu dilay aabihiis, hooyadiis, xaaskiisa iyo wiiluu dhalay, oo dhammaantood burburkii iyo duqayntii ay Maraykanka iyo Israa'iil u geysteen gurigaasi ku wada dhintay. Maalintaasi waxaa la sheegay inuu goobta ku sugnaa, dhaawac yarna uu soo gaaray. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha waddanka oo hadlay waxa uu yidhi Mujtaba Khamanaayi dhaawac yar ayaa lugta ka soo gaaray, haddana waxa uu joogaa goob xasiloon, ammaankeeda aad loo ilaalinayo, howlihiisa shaqada ayuuna wataa, waxa uuna hogaaminayaa howlgallada ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka socda waddankaasi Iiraan. Markii la dilay ninka la yidhaahdo Cali Khamanaayi, waxaa la sheegay in inta badan kooxa ka tirsan kooxaha wax dooranaya ay marka hore ku fikireen in ay doortaan qof aan ahayn Mujtaba Khamanaayi, iyagoo markaasi sabab uga dhigayay in ayaan bahasha dhaxal laga dhigin, iyadoo sidoo kale intana qodob ka mid ah qodobada ee doorashada ay qayb ka tahay in aan bahasha dhaxal laga dhigin, Ayatullaahi Cali Khumeyni marka uu dhintay aana wiilkiisa la dooranin, taasi beddelkeeda la doortay ninka la yidhaha Ayatullah Cali Khamanaa'i oo wadaad kalenta ahaa, islamarkaana helay kalsoonida dadka waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan suuragal ahayn in bahasha dhaxal laga dhigo. Sidaasi si lamid ah ayay dhanka kalentana waxa ay sheegeen marka uu dhintay ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khamanaa'i in Mujtaba Khamanaa'i oo la doortay ay micnaheeda ka dhigan tahay inay dhaxal noqonayso.
Laakiin faragelin ay sameeyeen ayaa laleeyahay Ilaalada Kacaanka ayaa waxa ay sheegeen ninka ay 100% ku kalsoon yihiin oo haddii la doorto ay 100% la shaqayn doonaan inuu yahay Mujtaba Khamenei. Haddana la doonayo, maadaama waddanka halis uu ku jiro, dagaallo ay ka socdaan, duulaano dhinaca kalenta ay ka imaanayaan, in ninkaasi la wada doorto si ay ula sii shaqeeyaan. Wixii markaasi ka dambeeyana laga fikiri karo ama laga hadli karo nooca ay noqonayso doorashada wixii markaasi ka dambeeya. Iyadoo sida aad ka warqabtaan, markii la doortay Mujtaba Khamenei, ciddii ugu horreysay ee hambalyada usoo dirtay ama sheegtay inay beeco la gelayso oo ay adeecaysa ay ahaayeen Ilaalada Kacanka, oo marka hore laga cabsi qabay in ay ka hor imaadaan doorasho walba oo ay sameeyaan guddiga doorashada, oo ah guddi marka hore intaba ay dadweynaha reer Iiraan soo dooranayeen. Dhanka kale, hogaamiyaha amniga qowmiga, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, maanta waa goodiyey. Goodin weliba aad u adag ayuu hawada waxa uu u mariyey qaar ka mida wadamada Khaliijka, Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ka soo jawaabayay hadal ka soo baxay maalinimadii Arbacada ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo isagana ku goodiyey in uu awood u leeyahay wax ka yar hal saac in nidaamka korontada ee waddanka Iiraan oo dhan uu burburiyo, islamarkaana uu awood u leeyahay in Iiraan oo dhan uu ka dhigo gobol mugdi ah ama waddan mugdi ah oo haba yaraatee aysan wax korontaa ka shaqaynaynin. Trump waxa uu ku goodiyey oo uu yidhi: "Waa ka warqabtaan, awooddeedana waa leeyahay. Haddii ciidamada aan amro oo aan ku idhaahdo waa inaad burburisaan nidaamka ama sistamka korontada ee waddankaasi Iiraan, shaqadaasi waxay ku qabanayaan, ayuu yidhi, wax ka yar hal saac. Taasina waxay keenaysaa, ayuu yidhi, waddanka oo dhan inuu isxiro, islamarkaana uu mugdi galo. Waxayna noqonaysaa, ayuu yidhi, si sistamka korontada ee waddankaasi Iiraan dib loogu hagaajiyo shaqo la qaban doono 25-ka sano ee soo socota. Laakiin hadda saas ma samaynaya, ayuu ku booteeyey madaxweyne Donald Trump. Markiiba waxaa ka wada hadlay, ka daba hadlay ninka la yidhaahdo Cali Larijani, hogaamiyaha amniga qowmiga. Waxa uu yidhi: "Mister Trump, soo dhowaaw. Tallaabo walba oo aad qaaddo mid lamida ayaan qaadaynaa. Haddii korontada aad ka damiso waddankaasi Iiraan, sida aad sheegayso oo aad awooddo wax ka yar hal sac inaad uga damin karto dhammaan korontada waddankaasi Iiraan, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno annagana inaan korontada ka damin karno dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo dhan wax ka yara nus saac. Adiga waxaad ka hadlaysaa, ayuu yidhi, hal saac. Annaga waxaan ku damin karnaa, ayuu yidhi, wax ka yara nus saac, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu mugdi isla noqon doono. Markaasna waxa uu yidhi in aan cadowga beegsanno aad ayay noogu fududaan doontaa, oo xilliga mugdiga ah ayayba ku macaan tahay in cadowga la beegsada, ayuu yidhi Cali Larijani. Marka waxa uu yidhi: "Go'aanka adiga iska leh. Haddii aad go'aansato in aad Iiraan mugdi ka dhigto oo nidaamkeeda korontada oo dhan aad burburiso, islamarkaana waxaad go'aansanaysaa in nidaamka korontada ee wadamada Khaliijka oo dhan ay burburaan oo dadka ku sugan oo dhan ay mugdi ku soo wada fiidsadaan, iyada oo dadka ku sugan ay qayb ka yihiin isla adiga oo Maraykana oo halkaas xereeyo ciidamo ku leh, hoteelada qaybo ka mid a wadamadaasi degan, sidoo kalentana muwaadiniin ay halkaasi ka joogaan. Sidaa daraaddeed, cidda keliya ee koronto la'aan joogi doonta ma noqon doonta reer Iiraan oo keliya, ee waxay noqon doontaa wadamada Khaliijka, wadamada Bariga Dhexe oo Israa'iil xataa ay qayb ka tahay, oo adigana muwaadiniin ay kaa joogaan. Sidaa daraaddeed, doorashada adiga ayaa iska leh. Waxaad noo doorta ayaanu qaadaynaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa maanta hadlay wasiirka arrimaha enerjiga ee waddankaasi Maraykanka, Chris ninka la yidhaahdo. Mr Chris maanta oo hadlay waxa uuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan fariin u diro shirkadaha ganacsiga ee ka ganacsada shidaalka adduunyada. Hal shay suuragal noo ma aha. Waxaana suuragal noo ahayn, ayuu yidhi, markab walba oo ka soo gudbaya meesha la yidhaahdo marinka Hormus in aan soo raacino maraakiib dagaal oo Maraykanka ay leeyihiin. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in taklifada ama costiga shidaalka iyo badeecada aan soo gudbinayna ay sare u sii kacdo, isla markaana la beegsan karo, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ilaa dhowr markab halkaasi lagu beegsaday, qaarkoodna la arkayay iyagoo gubanaya kadib markii ay ka dhaga adeygeen ama amar diide ay ku sameeyeen amar ka soo baxay Ilaalada Kacaanka, kaasoo ahaa in kanaalka Hormus uu xiran yahay, haba yaraatee wax maraakiibana aysan isticmaali karin haddii aysan ogolaansho ka haysanin dhinacaasi Ilaalada Kacaanka.
Habeennimadii xalay ahayd warbixintan idinla wadaagay ayayna qayb ahaan ahayd in halkaasi miinooyin la dhigay, markab walba oo soo mari doonana lagu qarxin doono, iyadoo Iiraaniyiintu hadda ay ku goodinayaan inay isticmaali doonaan maraakiib ama doomo yaryara kuwaasoo isqarxiya oo markab walba oo amardiido sameeya lagu dhufan doono, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in uu dego kadib markii uu qarxo. Sidaa daraaddeed wasiir Chris oo ah wasiirka energy-ga ee waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay: waxaan rabnaa dhammaan maraakiibta caalamka inaan u sheegno inaysan suuragal ahayn in halkaasi markab walba oo lasoo galbinayo lasoo raaciyo markab Maraykana. Sidaa daraaddeed xaaladda ay aada u adag tahay, loona baahan yahay in maraakiibta kasoo gudbaysa marinka Hormus hadda wixii ka dambeeya ay feejignaan dheeraada muujiyaan, islamarkaana ay ka digdoonaadaan in naftooda ay khatar geliyaan iyo hantidooda. Maalinimadii daraad ahayd ayay ahayd markii uu bartiisa X-ka ama Twitterka uu kusoo qoray in Maraykanka uu bilaabay in maraakiib kasoo markab walba oo kasoo gudbaya Hormus maraakiib lagu soo dari doono. Laakiin Pentagonka oo aqalka gaashaandhigga ama aqalka dagaalka waddankaasi Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax maraakiiba oo kasoo gudbay marinka Hormus oo maraakiib kalenta oo Maraykan ay leeyihiin oo dagaal ay soo gelbiyeen. Sidaa daraaddeed hadalka ka soo baxay wasiir Chris uu yahay hadal aan loo meeldayin, islamarkaana aan sax ahayn, taasoo wejigabax ku noqotay wasiirka. Marka dambeentana uu ku khasbanaaday in uu tirtiro ama meesha uu ka saaro ama u remove gareeyaba postigii uu soo dhigay bartiisa Twitterka kadib markii Pentagonka ay ka daba imaadeen. Qaar ka mida warbaahinada caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay qorayaan in madaxweyne Trump uu ka fikiraya in dagaalku uu sii wada ilaa 2 isbuuc oo kale. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii 24-kii saacii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay arrin ku saabsan in madaxweyne Trump uu ku dhawaaqi doono in guul degdega uu ka gaaray waddankaasi Iiraan, sidaa daraaddeedna dagaalku uu soo gebagabayn doono, kadib markii habeennimadii xalay ahayd uu sheegay inaysan jirin wax uu haray waddankaasi Iiraan oo hadda wixii ka dambeeya aysan suuragal ahaynba in wax uu haray oo la beegsada aysan jirin. Ayaa markiiba waxaa soo baxay hadalhayn ku saabsanayd in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu rabo si uun uu uga baxo dagaalkani ama dabinka uu ku dhacay, islamarkaana uu dagaalka iska soo gebagabeeyo. Saxaafadda Israa'iil iyo Israa'iiliyiintuba ma rabaan in dagaalku uu soo gebagaboobo ilaa ujeedooyinka ayaga ay u degsadeen laga gaaro, kuwaasoo Maraykanka ay istusinayaan xilligan inaysan suuragal ahayn in ujeedooyinkaasi la gaaro. Sida daraaddeed in dagaalka laysaga baxa ay tahay wadada ugu yar ee ugu khasaaraha yar ee looga bixi kara dagaalka. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dhiirigelinayaan ayaa laleeyahay madaxweynaha inuu dagaalka sii wado, waxayna usii sallaxayaan aragtida in dagaalka uu dhowr isbuuc oo kale inta uu sii socon karo, ugu yaraan ilaa 2 isbuuc oo kale, taasoo ka dhigaysa ilaa 4 isbuuc inuu dagaalka socdo, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay rabaan inay sii wadaan. Waana fariin uu dhex marsanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo madaxweynaha Maraykanka ka hortaagan inuu dagaalka soo gebagabeeyo, islamarkaana uu u hoggaansamo culayska kaga imaanaya gudaha waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalento, hogaamiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan maanta waa hadlay, waxa uuna yidhi haddii la isku dayo in lasoo weeraro meelaha jasiiradaha ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin, ee sida jasiiradaha ay isku haystaan ayaga iyo waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyo jasiiradda kalente ee la yidhaahdo Kharj ee dhinaca shidaalka, islamarkaana jasiiradda ugu weyn ee shidaalka ay ka dhoofsadaan waddankaasi Iiraan, in ayagana ay bilaabi doonaan ayuu yidhi duulaamo kalento oo hadda waxyaabaha xakamaynta nafta ay samaynayaan ee meesha ka bixi doonto oo aysan naftooda xakamayn doonin, iyagoo dagaalka u geli doona ayuu yidhi 100%. Gudoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan waxa uu yidhi hadda waxaan samaynaynaa isxakamayn aad u tiro badan, sidoo kaleentana waxaa jirta waxyaabo aan ka dhowrsanayno oo aynaana dagaalka aanan ku dhaqaaqin. Haddii laakiin la isku dayo jasiiradaha Abu Muusa, Muusa Asqar iyo Abu Muusa Al Akbar iyo sidoo kaleenta jasiiradda Alqaraj ama jasiiradda la yidhahda Kharaj ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin ee shidaalka ugu tirada badan laga dhoofiyey, in Maraykanka halkaasu isku dayo inuu duulaano ku qaada kabacdina uu qabsado, taasi waxay ka dhigan tahay ayuu yidhi in dagaalka uu sii ballaaran doono, islamarkaana gobolka uu si aad ugu soo fidi doono. Qaar ka mida khubarada caalamka waxay leeyihiin dagaalkani haddii uu sii socdo waxaa suuragala inuu u xibsiiban karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo wadamada hadda ka qaybgalaya dagaalka ay dhan yihiin ilaa 20 wadan oo dagaalka kusoo biiray.
Si toosa iyo si aan toos ahayn markii la isku daro dhammaan wadamada Khaliijka. Sidoo kale Turkiga ay duqayn ay gaartay, Azarbajaan oo duqaynta qayb ka mida ay gaartay, sidoo kale Israa'iil iyo Ciraaq oo ayagana duqaymaha qayb ka mida ay gaareen, iyo Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa dheer in Qubrus duqaymaha qayb ka mida ay gaartay, iyadoo wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyagana ay sheegeen inay dagaalka kusoo biirayaan, halka Holland iyo wadamo kalenta iyagana ay sheegeen inay halkaasi maraakiib usoo dirayaan, iyo Maraykanka oo qayb ka ah. Marka la isku dardaro dhammaan waxay noqon karaan 20 wadan, iyadoo dhowaana ay sheegeen wadankaasi Ukraine in ay dagaalka kusoo biiri doonaan kadib markii ay Maraykanka ka caawin doonaan sidii ay usoo ridi lahaayeen diyaaradaha droniska ee Shihaab loo yaqaano ee Iiraaniyiinta ay farsameeyaan, kuwaasoo ka dagaalama wadankaasi Ukraine, islamarkaana Ukrainiyiinta ay haystaan khibrad ku saabsan sida diyaaradahaasi loo soo rido, iyada oo reer Ukraine hadda ay sheegayaan inay khubaro usoo direen wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, halkaasoo diyaaradaha droniska ay sida roobkii oo kale ugu soo daadanayaan. Reer Ukraine hadda ay bilaabeen inay ka caawiyaan Maraykanka sidii diyaaradahaasi ay usoo ridi lahaayeen, iyadoo hadalhayn weyn ay jirto oo ah in wadamada Chinaha iyo Ruushka ayagana dagaalka ay si indirect ah ama aan toos ahayn ay ugu soo biireen kadib markii dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca maaliyadda ay ka caawiyeen wadankaasi Iiraan, iyadoo Maraykanka uu soo saaray eedeyn ku saabsan in wadankaasi Ruushka uu ka caawinayo wadankaasi Iiraan sidii ay u bartilmaameedsan lahaayeen goobaha ay yaalaan gantaalada kala rida ee THAAD-ka loo yaqaano ama Patriotka, kuwaas oo Iiraaniyiinta maalmihii ugu dambeeyey ay si toos u bartilmaameedsanayeen, iyadoo Maraykanka uu aaminsan yahay in cidda keliya ee qishkaasi bixin karta ama ogaan karta goobaha ay yaalaan gantaaladaasi ay tahay wadankaasi Ruushka oo gantaalada oo satellitekiisa uu caawinayo, iyadoo Witkoff uu sheegay inuu arrintaasi kala hadlay maamulayaasha wadankaasi Ruushka, inkastoo ay iska inkireen. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.